Shantii sannadoodoo laysoo doortay, markii ugu horraysay baan dhagaystay khudbadda dastuuriga ah ee ujeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idin la sheego, dadka la xusuusiyo raadraaca taariikheed ee khudbaddan, inta jeeree madaxweynuhu khudbad dastuuriya jeediyey iyo inta gola baarlamaanee loo jeediyey, laakiin lama sheegin. Israafka ugu horreeya wuxuu ka muuqdaa buuggan aan hayo ayuu ka muuqdaa. Lacag qaaliga lagu daabacay, waddanka abaaro, sicir barar iyo bisaaradaa ka jira. Waxay ugu filnaa in aniga lay dhiibo saddex warqadoodoo ee foora oo isku xidhan oo cadcadii lay dhiibaa ku filnaad. Waayo dee iminka markaan qaado de waa khasaare weeye dee, waayo kitaab Qur'aan oo shalfiska la gelinaya maaha in saa loo qurxiyo, ay lacag badan bay qaadatay, wax bilaash ku baxayna maaha. Khudbadda madaxweynuhu waynuu cudurdaaranaa. Horta madaxweynuhu markii aan ka daawan jiray shaashadaha ama sanadkii hore, halkaasaan fadhiyey, Cup Coffee la yidhaahdo, khudbad ka wanaagsan tiiba ahayd tii sanadkii hore. Khudbad ka wanaagsan uu madaxweynuhu jeediyey. Maanta wuu deganaa. Waxaan rajeynaya inay deganaanta qayb ka ahayd inay Maxamed Abiib iyo xildhibaano kaloo la mid ay hortiisa fadhiyeen ahayd deganaanta madaxweynuhu, oo dhallinyaradii dalka u soo kacdaya oo dhegaysanaya rajada iyo waxa wanaagsan ee ummadda u sheegayo. Qoladii hore male madaxweynuhu ku buuqi jirtay. Intaa markaa ka imaado, dee markaad aragto khudbadda miisaanka ay leedahay dastuurkuu siiyey iyo buuggan waxaa ku qoranee madaxweynuhu inta badan ay qolada wasiiradii soo qorqoreen isma laha. Khudbad qaran baa la ydhaha, waa khudbad miisaaman oo ka hadlaysa qaranku dhinacyadiisa kala duwan. Buuggani laakiin 70% waxaa ku qoran warbixinaha caadiga meelaha guddiyadu jeediyaan oo kalea ku qoran. Waxaa la dhisay intaasoo maxay, waxaa la dhisay intaasoo maxay, waxaa la dhisay intaasoo maxay, oo iska hadal tiro badan. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in madaxweynuhu aan ku bogaadinayo marka ugu horraysa inuu arrinta doorashooyinka madaxweynuhu aad u dul istaagay oo yidhi doorashooyinka dalku way soconayaan si waana la qabanayaa doorashooyinka dastuuriga ah. Aad baan ugu faraxsanay madaxweynaha, waanan ku bogaadinayaa madaxweynaha qodobkaasi. Dalkani inuu taayirku wareego oo uu dimuqraadiyadda uu shaqeeyo faa'iidaa ugu jirta shacabka. Taayirkaa wareegaya ama xoog ha wareega ama yar ha wareege, maalin buu kii khayrka qabi fuulaya. Markaa waxaynu garab istaagaynaa oo aynu taageersannahay socodka doorashooyinka, waynu taageersannahay. Waxaa xusid mudan oo intaa uga gudbaya, madaxweynuhu wuxuu ka hadlayey siyaasaddu uma baahna ballanqaad beena iyo humaag siyaasadeed oo aan hubanti lahayn, lagumana gaadho guul siyaasadeed. Waa runtii madaxweynaha, waa runtii, laakiin waxaan leeyahay lima taquuluuna maa laa tafcaluun buu Ilahay yidhi. Waxaa markhaatiyo qodobkaa burinaysa in warbaahinta madax bannaan ay bannaan ka joogto hoolkaa yaa burinaysaba. Tusaale kaloo soo qaato uma baahniba, waayo in si fiican laydinla shaqayn doono ballanqaadka xisbiga Kulmiyaha warbaahinta madaxa bannaan leh oo weliba laydin horumarin doono. Waxaa xusud u baahan iyaduna inaanay iloobin u baahan in qaar ka mida warbaahinta kuwiidii ku waaweynaa ay maanta xabsiga dhexe Hargeysa ku jiraan. Taana aad baan uga xumahay inay sanadkii hore duubayeen baan rajaynayo halka taagnaayeen. Guud ahaan markaad aad eegto buugga, waxyaabihii la filaya shacabku filaya in lagaga hadlo aad looguma soo xusin. Waxaa ka mid ahaa lacagta faa'iidada dekadda Berbera 35% halkuu ku dhacaa ee doodii baarlamaanka halkan ka baxday, madaxweynuhuna khudbadda kaga jawaabeen lacagtaa sanduuq ee ku dhacday halkay ku maqantay, laakiin laguma soo qaadin. Waxaa la soo qaaday 98 mashruuc oo dalka ka fulay oo dhammaantood maray guddiga qadaraasyada. Ma runba? Guriga fooqa halkan laga dhisaya Maxamed Cali Bila dhisaa qadaraasyada muu maray? Halkan baakika u dhisaya ee diyaaradda la saaray lacag baa gashay, qadaraasyada may martay? Waddada weyne uu ka soo bilaabay, maxaa la yidhahdaa, agaasimaha madaxtooyadu buurta kala jeexan ee madaxtooyada ku soo dhammaatay halkan golaha hortiisu, guddiga qadaraasyada may martay? May marin, may marin, may marin. Waxaa xusid mudan oo dul istaagaya arrinta abaaraha. Weli dalku abaaru ku jiraa, xoolo way dhimanayaa weli. Meelaha qaar oo xoolaha muhiim u ahaydna roob badani kama diin. Waxa weeye Abaaraha 72% lacagta dalkaa bixiya baa layidhi. Lacagta guddiga Waaheen ku saabsanayd, arrinta Waaheen ku saabsanayd, madaxweynuhu lacagta u sheegay, ganacsatadu sheegay, si fiican buu halkaa u sheegay. Laakiin lacagta abaaraha dhowr jeer baan halkan kaga hadalno, golahana kaga hadalnay. Wixii muhmalka ahaa unbay madaxweynaha u soo gudbiyeenoo lacagta abaaraha ku baxday iyo qoysaskay gaadhay iyo intay ka fargaraysay iyo intay ka gooday warbixinta madaxweynaha kuma xusnayn. Halkaasina waxayd nusqaan kale oo guddiga abaaraha un ka muuqatay dee warbixinteedii. Waxyaabaha qosol kale ku jira waxaa ka mid ahaa, maxaa la yidhahdaa, khudbadda madaxweynaha waxaa ka mid ah 150,000 oo buug baa oo dastuurkaabaa la qaybiya la yidhi. Buugta dastuurku waa free, waxa laga qaataa, maxaa la yidhahdaa, meeshan halkan garyaqaanka guud baa laga qaataa, dastuurka ayaa laga qaataa, halkan baa laga qaataa. Waxay ku jirtaa somalilandlaw.com website-ka la yidhahdo, ninka muwaadinka ee reer Somaliland sharafta leh uu dadka reer Somaliland ugu kaydiyo shuruucda ka soo baxda dalkoo dhan. Buug baa la qaybiyey, ma waxqabad baa? Dastuurku waa sharciga ugu weyn ee uu dalkani leeyahay. In la qaybiyo waxaa ka wanaagsan inay madaxdu isku wacdido oo lagu dhaqmo dalkiiyo dadka lagu dhaqo. Waxaan kaga baxayoon kusoo gebagabaynayaa lacagta ciidamada qaranka qalabka sida. 5 sannadood ayuu maanta baarka ka jaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Afartii sannadoodee hore ee halkaa uu ka khudbadeeyey $1 looma kordhin ciidamada qaranka, laakiin ragaan ka mid ahay ayaa ku ololeeyey oo golahan fadhiya maanta inay miisaaniyadda ciidanka qaranka ay kordhin doonaan. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waa kordhino, golahana kordhiyey. In dareenkaygii baa lagu soo kordhiyey 20%, 10%-na waa annagii halka kaga darnay. Ilaahay baa mahad iska leh. Madaxweynaha markaanu aanu dhaliilayno faa'iidooyinka caynkaasee faanka ugu filan ragga u soo kordhiya baana annagu. Intay qaar ku leeyihiin madaxweyne lacagta ciidanka ma kordhin karaysid, annaguna waxaan lahay waad kordhin kartaa madaxweyne, miisaaniyaddeenna way ka go'aysaa baanu lahay. Kuwa waxa fiican u sheegaan ma nihin kuwa wax xun u sheega, ma nihin si xun waxu sheeg, ma nihin kuwo guulaha. Waayo tallaabo kastoo wanaagsan uu qaado madaxweynaha qaranku guul bay u tahay qaranka. Tallaabada maanta ku faanayo tallaabada ugu mudan bay ahayd ee halkaa ka dhacday. Annagaa iskale, golahana iskale, hordhigga iyo xasuusinta madaxweynahana annagaa lahayd. Boqol iyo halka degmo ee miisaaniyadda layidhi waxaa la gaadhsiiyey, kabkaa la gaadhsiiyey layidhi. Xukuumaddu dee ma jaagoyso, xeer baa siiyey degmooyinka dee lacagtaas, xeer baa siiyey, golahan ka soo baxo, sharci baa siiya. 101-ka degmo ee dalkani leeyahay wuxuu madaxweyne u hayo ama golo baarlamaan u hayo maayne, sharci soo baxay baa siiye taana, oo wax lagu ololayn karo, lagu kaambeyn garayn karo ma noqon doonto taasina. 18 goobo caafimaad baa la dhisay, shan cisbitaal baa ku jiraa layidhi. Shanta cisbitaal waxaan rabnaa in lana tuso la taabsiiyo. Cusbitaal waa taqaanaan, waa inuu la mid noqdo cusbitaal marka la leeyahay cusbitaalka weyne Hargeysa, cusbitaalka weyne, maxaa la yidhahdaa, Boorama, cusbitaalka weyne Burco, ka Ceerigaabo iyo ka Laascaanood in la mid noqdo ayaa la doonayaa. Hal cusbitaal oo cusbitaallada u dhigma oo dalka laga dhisay anigu ma ogi. Magaalada Hargeysa halkii cusbitaal bay leedahay ay dhaxashay, Booramana kii un bay leedahay, Ceerigaabo kii bay leedahay, Burcana kii bay leedahay. Shanta cusbitaal ee waaweyn halkee laga dhisay? Natusoona taabsi waan u baahannahay. Waxba lagama soo qaadin in booyada la dhaamiyey baa buuggan ku qoran, oo intaasoo kunoo booyadoodoo biyaa la dhaamiyey. Booyadahaasi meel ceel laga qoday lama sheegin, warbixintan kuma jirto. Meel riig laga qoday kuma jirto. Meel roobka loo diyaargaroobay. Abaar fariintii aan ka diray berigii dhaweytoole abaaraha goluu ka hadlayey aad bay meelo badan u anfacday, gobollada bari khaasatan. Waxaan u sheegayaa shacabkaa walaalaha ee harraadan inaan sii wadi doonno fariintiinna, inaan gudbinno, inaan sii wadi doonno inaan biyo idiin raadinno. Waxay warbixintan maanta inay ku jirto qorshaha biyoqabatinka ee meelaha gaarka ee abaartu taabatay inay ku jirtobe, laakiin kumay xusinayno goobgoob iyo deegaan deegaan uguma xusnin. Riig la qoday oo wasaaraddii beeruhu qodani kuma jirin. Wuxuu madaxweynuhu inooga dacwooday biyaha Hargeysa, inooga dacwooday biyaha Hargeysa. Madaxweyne, 70 milyan oo dollar baa ayaa galay oo xaqiiqo ah oo marag madoona galay. 70-ka milyan ee dollar, madaxweyne, Inaanad nooga ashkatoonin, inaad maad aragtay aad dirto mas-uuliyiintii khusaysay, aad u yeedho, miiskaaga fadhiiso oo tiraa lacagtii halkay martay biyaha Hargeysa 70 milyan oo dollar, cadcadoo ceelka ku yaalla ama Ood Weyne ceelka ku yaalla ayaa Hargeysa biyo uga keeni kartaa, ay waraabin kartaa haddii inta ku dhow eeryadeeda biyo laga waayo. Madaxweyne wuxuu soo qaaday in isla xisaabtanka meel fiican la gaarsiiyey. Waa qodobkii aad baan u qoslay markii la yidhi isla xisaabtanka. Madaxweynuhu wuxuu maanta horteenna ka khudbadaynayay isagoo hal qof oo musuq maasuq u xidhan aanu jirin, balse beddelkeega ay jiraan kuwa hadal iyo xorriyatul qowlkii caadiga dastuurku baneeyey ay u xidhan ay jiraan buu madaxweyne horteenna ka khudbadeeyey. Hal qof oo musuq maasuq u xidhan ma jira maanta. Subaxaa saaki waa ugu bariyey ee madaxweynuhu khudbadda dastuuriga akhriyey. Waxaan kaga baxayaa warbaahinta madax bannaan leh, xoog baa tiin, xooggiinna dalka si sharaf leed ugu shaqayn jirtaan ugu shaqeeya, sidii karaamada lahaydeed ugu shaqayn jirtaan ugu shaqeeya, dulqaata. Waan ogahay meelo badan baan laydinka ogolaynoo halkan walaa ayaga badda maalin walba waxa la dhahdaa kamaradda hala duubo, hala sii warbaahinto maydaasan ina wa dagaalanna. Qaar idiin dagaalama ilaa madaxtooyadaa geeya oo idiin sii daaya oo yidhaahda, ma garanaysaa, warbaahinta madax bannaan albaabka laga furo yidhahda. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, gacmahaynu isqabsanaynaa, wanaaggaan isku kaalmaysanaynaa. Ilaahay baa yidhi wanaagga isku kaalmaysta, wanaagga isku kaalmaysta. Qabyaaladda, kooxa kooxaysiga, kala jebinta, maad aragtay, kala abiyaysir sheegasadu qofna biyo may waraabin. Marka macnahaygu ma aha inaynu haddaan marka la kala ra'yi duwan yahay, laisneceb yahay, inaynu cadow isku nahay. Mas-uuliyiin baa tihiin qoladiina warbaahintu. Haddii layd yidhahdo war wixii xunna ka reeba, wixii wanaagsanna tabiyo soo gala hoolka, sharaf bay idinku filnayd, karaama idinku filnayd. Wayse iman doonaan madax idin karaameeya. Waxa weeyaan samra, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa hagaag, xildhibaan.
Xildhibaan, su-aasheedu waxay tahay, madaxweyne wuxuu soo qaaday arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka komishanka xilligani ka taagan. Arrinta doorashooyinka maxaa kaaga baxay?
Madaxweynuhu khilaafka komishinka ma soo qaadin intaan maqlaya anigu. Wax khilaafo komishinka ka jiraana ma jiro. Komishinka doorashooyinka qaranku doorashuun buu sameeyey, xaq buu leeyahay inuu isdoorto. Waxaana is leeyahay qof ku habboon oo right person ayuu doortay. Kaltuun waa qof ka soo bixi karta mas-uuliyaddaasi. Aanu dadka taageersan baa ku jira Kaltuun.
Waa hagaag, xildhibaane. Waxay dadku aad ugu dheg taagayeen, maadaama xildhibaano cusub aad tihiin golihina wakiilada, in su'aala madaxweynaha la weydiiya manay dhicin. Maxaa sababa?
Waxyaabo badan baa dee dalkan la qabsigaa ka batay Somaliland, inaan maad aragtay wariyaasha laga celiyo muddo badan bay iska socoto. Wax caadi oo dhici jiray in maad aragtay dee wax khaladaad badan uu dhaco, waa lala qabsaday. Marka dee su'aalihii lama ogolaanin. Waxaana rajaynayaa in sannadaha dambe madaxweynihii caadadaa soo celin lahaa, Maxamed Ibrahim Cigaal, Allah u naxariista, ayaa ugu dambeeyey, inuu dalka xukumi doono, iman doono.